Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, waxayna ciidamo dheeraad ah ka dejisay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Ganana News Agency, laba diyaaradood oo sida ciidamo fara badan iyo hubkooda ayaa maanta laga dejiyay deegaanka Raskamboni oo u dhow magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradaha ay saaka ka degeen garoon uu horey qaadka uga degi jiray oo ku yaala halkaasi, waxayna islamarkiiba bilaabeen dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in diyaarado kale oo ciidamo sida ay u dirta dhinaca Jubbaland, waxaana ujeedka uu yahay in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa maamulka Axmed Madoobe oo ay hadda ishayaan dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maanta ay Kismaayo ka dhacday doorashada Jubbaland, waxaana markii saddexaad dib loogu doortay Axmed Madoobe, kaasi oo ay doorashadiisu diidan tahay dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamaya laba musharax oo keliya, kuwaasi oo kale ahaa Cabdixajiin oo helay 16 cod iyo Abuukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaasi oo malxiis un u ahaa Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa horey u sheegtay in aanay aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland, iyada oo boob ku eedeysay Axmed Madoobe. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.